Laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Dhabankayagii wakaa aad arkaysaan.
Waa booqasho ay ugu kuurgalayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani xaaladda ay ku sugan yihiin wariye Hoodo Garas oo ka mid ah hablaha suxufiyiinta ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo hooyadeed oo dhowaan ciidanka booliska ee Somaliland ay sheegtay in jirdil iyo xadhig ay ugu geysteen magaalada Hargeysa. Yoonis Axmed Yoonis, xogeyaha cadaaladda xisbiga Waddani, Maxamed Sadiiq Dhame, xogeyaha arrimaha bulshada, iyo Aftax Jaambiir, xogeeye ku-xigeenka waxbarashada xisbiga Waddani, oo si wada jira ugu hadlay hoyga ay ka degan yihiin Hoodo Garas magaalada Hargeysa, waxay cambaareeyeen dhacdadaasi jirdilka iyo xadhigga ay ciidanka booliska ee Somaliland u geysteen weriye Hoodo Garas iyo hooyadeed. Waxaanay sheegeen in ciidanka booliska ee Somaliland ay mudan yihiin in la baro isla markaasina la kobciyo qaabka ay ula dhaqmayaan iyo aqoonta shacabka Somaliland.
Saaka waxaanu la joognaa guriga wariyad caana Hoodo Garays oo tacadi ku dhacay oo u geysteen booliska Somaliland, xadhigna ugu dareen. Tacadigaasoo indhaha ku aragnay qoyskoodii oo dhan oo tacadi ku dhacay iyadii hooyadeed. Aad baan uga xunnahay xisbi ahaan. Waxaan u aragnaa tacadi weyn weyn oo ku dhacay. Waxaan u aragnaa inaan marka dumarka sidaa loo gelayo, raggii sida loo gelaya iyaduna waa su-aal kale. Inay booliiskii naga noqdeen bahallo, booliiskii Somaliland inay bahallo noqdeen baa caddaatay. Booliiska astaantiisu waxa weeye saaxiibka dadweynaha ee maaha dilaha, cabsigeliyaha iyo ku tacadiyaha bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa taliska guud ee booliiska in xilka iska casilaan.
Oo ku dhacay gaboodfal weyn aynu odhan karno waa tacaddi bahalnimaah. Waa inan bilayskeennu waxay u baahan yihiin community policing baa loo baahan yahay, in bilayska iyo bulshadu shaqada isku qabtaan. Bal horta bilayska la fahamsiiyo bilaysku inuu yahay adeega bulshe, sida ku qoran gidaarada saldhigyadana ay tahay bilaysku waa saaxiibka shacabka ee bulshada. In laga dhabeeyo horta la fahamsiiye askarigani inaanu dirayskan uu xidhan yahay iyo qorigan uu sito aanu cidna ku hatigin, cidna wax ugu geysan, ee way tahay dirayskan uu xidhan yahay inuu ku ilaaliyo maatidiisa iyo muwaadiniintiisa. Hoodo hooyadeed baa ku lamaanayd oo dhakhtar Etoobiya laga keenay. Hooyadeed waa gabadh abwaanada oo qaranka u tirisay suugaan badan oo wadaniyadda iyo lagu difaacayo jiritaankeenna. Hooyadeedoo laga keenay dhakhtar Etoobiya oo nabara qabta ayaa ragkabaha la dul mareen oo lagu tuntoo la garaacay.
Hoodo waxay qabtaa nabaro waaweyn oo intaynu muuqatay wejiga aan ahayn oo ilaa keliyaha ilaa dhabarka oo dhan bay ayay qabtaa. Hooyadeed Suleekha Caaqil Cabdilaahina iyaduna way xanuunsanaysay markii hore, waxaa laga keenay dakhtar Etoobiya, waxaa loo qaadayay Turkiga. Iyaduna qofkaa xanuunsanaysa iyadana waa lagu tuntay, askartuna way ku tunteen, nabaro badanna way qabtaa. Ilaa maalintii ilaa milinkaa maanta way mategaysay.
Wariye Hoodo Garas iyo hooyadeed oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa iyagna wax laga xumaada ku tilmaamay xadhigga iyo jirdilkaasi ay u geysteen ciidanka booliska ee Somaliland. Waxaanay Hoodo Garas sheegtay in hooyadeed uu madaxa dhiig fadhiyo tugtii ay u geysteen ciidanka booliska ee Somaliland awgeed.
Dhulkaana la jiiday, waxba kamaanaan qarin, waa kuwa gacmahayagii diirku saa uga tegey ee aad arkaysaan. Waanu la hadalay, dhabankayagii wakaa aad arkaysaan. Dadku xalay kaa madow unbay inta badan fokas ka saarayeen, laakiin dhabankayga waxaa saa u galay waa gacan askari weeye. Marka la leeyahay, maxaan ku dhahdayey, qaranka iyo muwaadiniinta, qaranku wuxuu macna kuu samaynayaa marka dhexdiisa caafimaad iyo nabadgelyo ku haysato. Laakiin anigu aabba melihi, hooyaday agoonnima igu soo korisay, way xanuunsanaysaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna way bugtay. Hortaydaa inta dhagaha la qabtay iyo timaha feerjilib lagu garaacay, madaxeeda waxaa ka sarreeya waa barar. Halkii habeen kii aanu dhakhtarka galnay iyo ilaa imikadaa way matagaysaa. Waxa ugu badanee aan saldhigga uga soo baxayna waa inaan hooyadii horta anigu dhakhtar la helo oo aanan hadhowtadii naftayda ku eersanin adaa jeelka kusii dhexayay.
Gebigayaga waxaa noolala dhaqmay si ka baxsan adduunyada dhaqanka iyo maxaabiista saa loogula dhaqmo. Waxaana loo bahdilay si aan caadi ahayn. Nabarrada wejigayga ka muuqda ee inta badan xalay dadku baraha bulshada wareejinayeen waxaa nooga dhib iyo xanuun badan nabarrada jidhkayga ku yaalla ee aan weli cidina odhan halkeed la joogtaan iyo maxaad qabtaan toona.
Wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey, cajaladii wataa. Waxaan kugu idhi xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awoodda la igu og. Waa laysoo eegay, doctoorka lafihiisii baa la ii diray, doctoorkii lafaha. Waxaan kugu idhi gaboosaa layla kulansiiyey. Waxaan kugu idhi yacnihii ma dhaqaaqi karayo. Imikadaasaan dhaawacii ka xumahay. Subaxdii marka habeenkii markaan saa u jiifiyey, habeenka caawa waa isuu ka imid. Cadceedda Ilaaha soo saaraan ku dhaartay, 10 jeer baan xalay ma tagay, 10 jeer haddaanay ka badnayn. Markayga horena waan xanuunsanayay. Waxaan haddaba idiin sheegaya, meeshan cadaalad ma jirto. Halka nalala galay oo biigii sharcigu yaalay ee buuggu dhex yaalay buu.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.